Aayadna ma celiso, xadiisna ma celiyo, alifna ma celiyo, ya-na ma soo afjarto. Weligay waa markii iigu horreysay oo Shiino Culay oo calaacalaya oo ooyaya. Ninkii dhihi jiray afkaygaan maalaa, cidi igama hadal badna, oo xaggaan hadalka dhigaa, oo xaggaan hadalka dhigaa, oo cid iga qaadqaad badan ma jirto. Xadiiska nebigaa noo rumoomaya maalinba maalinta ka dambaysa. Geedku daaqi jiraa maanta daad ku dhex qaaday. Taariikh mugdiyana waa leedaha hawshaan, ogow. Waxaa ii soo baxday in ay ka duubtay gabar. Qofkunu markuu ku soo bilaabo sideedaba waddo xun, waddo xun baa u dambaysa. Waxaa ku dhegtay bar aan weligii ka tirmay. Subxaana Allah, ilaahow rabbiyowna astur, towfiiqdana waafaji. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkan iyo fariintaani waxay ka turjumaysaa oo aan rabaa inaan uga falceliyo mid ka mida cajaa'ibta, layaabyada, kharaa'ibka iyo fadeexooyinka foolxumada in badan oo ka mid ah dadka ku soo badanaysa samanka kan. Codadka sirta ah ee laga faafiyey ninka lagu magacaabo Shiine Culay ayaan rabaa bal wax yar inaan ka dhaho, kadib markaan dhegaystay, kadib markaan arkay, kadib dadka markay falanqeeyeen, kadib markay dadku falcelin kala duwan ka bixiyeen, ayaan rabaa miqyaaska iyo waxa saxda ah ee arrintan iyo xaqiiqadeeda in aan bal tala ahaan ku darsado ama aan idinka dabageeyo xaqaa'iqa marka laga yimaado, yacni dadku siday uga falcelinayaan oo dhinaca yacni ku xaraabaysiga ah, laakiin xaqaa'iqa in la taabto waa muhiim. Horta anigu hadda ku wiirsan mayo ama ku farxi mayo ninkaasi waxa ku dhacay, walow hadda ka horba hay soo ataago, bimacnaa hay soo weeraro arrintii ku saabsanayd gabadhii markii dambe loo bixiyey macnaha Abti Xabiibi. Abtigii bay dembi ka galeen, foolxumo ka bixiyeen gabadhaas iyo Shiine. Ayaan muuqaal ka sameeyey waa hore, waagay bilowga ahayd, oo aan idhi niyo gabadhaan ore celi, gabadhan aad ku laran tahay oo aad ku dhex meeraysanaysid ee hadda la furay. Yacni dadkuna hadalladooda isdhex marsiinaya waxaa ka mid ahaa asagaa qaatay oo ninkii hore ka qaatay. Muuqaalan sidaa ka sameeyey u adkeysan waayey, kadib falcelin yacni qaab oo af xun ayuu soo celiyey. Hadda marka jaanis oga dhigan mayo oo dhihi mayo asagaaba dhib hadda ku fadhiye iyo fadeexade ku wiirsan mayo, dase taasi raganimada kama mid ahan. Laakiin bal xaqiiqo yar baan rabaa inaan idiin tilmaamo. Awalan, marka ugu horreysa, bulsho yahay, dadka kan ee wax aad ka daawataan oo aad dhegaysataan oo ama yacni TikTok ha joogeen ama YouTube ha joogeen ama meel kale ha joogeene, waa qolfoof maran oo gudaha akhlaaq iyo diin iyo dabeecad wanaagsan iyo wanaagoo dhan waa ka maran yihiinoo waa haba'an manhuuran. Muuqaasaan daawanaa oo aynu bulsho ugu nahay. Taas horta ogaada. Diin iyo akhlaaq ay dadkaani intooda badan xeeriyaan ma jirto. Iska daa dhaqanka Soomaaliga ee suuban ee wanaagsan ay mar hore ku tunteen, kii islaamkayba jiireenba. Horta dadka noocaasa ogaada. Aayadna ma celiso, xadiisna ma celiyo, alifna ma celiyo, ya-na ma soo afjarto dadkan. Saas u ogaada. Weligay waa markii iigu horreysay oo Shiino Culay oo calaacalaya oo ooyaya. Ninkii dhihi jiray afkaygaan maalaa, cidi igama hadal badna, oo xaggaan hadalka dhigaa, oo xaggaan hadalka dhigaa, oo cid iga qaadqaad badan ma jirto, oo cid fadeexad dhex gelin karta ma jirto, ninkii dhihi jiray maanta waa murugaysan yahay oo waa ooyaya. Intaasoo life buu soo galay. Anigu mayahay waa la taabtay ninkan. Taa maxay daliil kugu tahay? Waxay daliil kuugu tahay haddaad qof islaam ah ceebtiis raadsatid, adna way kaa daba imaan. Xadiiska nebigaa noo rumoomaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ninkaani maalin dhoweyta xataa ugu dambeysay Murtimaal iyo gabadhiisii hore, haweenaydiisii hore ayuu reaction ka bixinaya. Reaction waa la bixiyaa, falcelin waa la bixiyaa, sax iyo khaladba, yacni wax shayga waa lagu tilmaama laga falcelinayo, sidaasuba mar walba qofku yacni u bambaxaya. Laakiin qofka inaad ataagtid oo shakhsiyadiisa wax ka sheegtid oo aad caydid shakhsiyan, reaction lama dhaho. Shiine Culay sidaas ugu taataagsaday waagii hore ee arrintu soo bilowday, sidoo kale waxba ooma reeban. Hadday marka asaga ka daba timid, marka cabaadka ka yeeraya iyo calaacalka ka yeeraya waa markii ugu horreysay. Geedku daaqi jiraa maanta daad ku dhex qaaday Shiine Culay. Waan u tacsiinaya anigu hadda kuma wiirsanayo saaxiibo, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Mar hore waxay ku dul saareen tii calaacalkaadii iyo tacsida ahayd, waa lagaa garbaxayaa iyo waa lagu aargudayaa iyo waa lagaa saasay ay u saareen. Nin weyn oo ku faanaya inuu haweeney la qabo ka sinaysto oo si maaragtay hawl fududayna ugu tago, guriga gadaal ka soo maro, wuxuu rabo sameeyo ayaynu aragnoo dhegaysano, waana asagiioo meesha taagan oo biyo ismarin. Sabanka kansinada iyo fuxshiga iyo foolxumada iyo khiyaanada iyo gogoldhaafka in lagu faanac waxayba noqotayba role model, macnaha wax lagu dayday noqotayba. Subxaanaka yaa rab. Ninka lagu tuhumayo ee Khadar Murtimaal miyaa ka faafiyey oo ka duubay? Inuu ka faafiyey ma aqaan, mana diidi karo, mana yacni akidi karo inuu asagu ka faafiyey, laakiin ma dhihi karo asagaa ka duubay. Laba sababood ayaan kuu dhahay in asagaa ka duubay. Sababta koowaad waxa weeye ninkan.
Iyo ninkaas yani waxbaa xurguf baa dhex yaallay oo Shiino waxba uma reebanba Khadar Murtimaal iyo hawshiisii. Marka si uu ugu warramo arrimahaasna uga warramo ma imaan karto, xitaa hadday heshiiyaan oo qalbiga isku furaan. Taasi waa mid taasaan keenaya inay yani iyagu koolka uu ka dhexeeyo. Midda labaad, ragga Soomaaliyeed qaanuunkooda naqaanaa iyo dhaqankooda waxaa weeye arrimaha noocaana ninku nin kale ogama sheekeeyo ilaa naadiran mooyaane, naadir mooyaane oo foolka foola. Marka waxaan isleeyahay Shiine Culey gabar uu markaas la hadlayo ayaa ka duubaysa oo shaashada gadaasheeda joogta, gabar baa ka marka gabar baan ugu dhihi karaa, gabar baa ka duubtay. Waxay doonta gabadhaas ha noqoto, laakiin qoom gabaraa ka duubay, waayo nin waxaa nin ugama sheekeeyo. Waa marka koobaad. Marka labaadna haweeney inuu la hadlay sideedoo kale u hadlaya oo laga yaabo haweeneydaas inuu yani damcinayo. Dadkan daraagiska iyo howlahan isticmaalaya de wax kasta waa ka suurtoobayaan. Dadka caayaya, qabyaalada ku shaqaysanaya, cirdiga iyo sharafta dadka ka shaahaynaya, de dadka inay waxyaalaha ka imaadaan de hawo fogeysan. Taariikh mugdiyana waa leedahay hawshaan, ogow, taariikh mugdiya oo baal madow ku qoran. Marka gabar baa ka duubtay, gabadhaa waxay doontaa baa noqoto, laakiin inuu Khadar Murtimaal soo faafiyey iyo in kale Allahu aclam. Waa laga yaaba inuu faafiyey, waayo cuqdad waa u qabaayo oo ninkii sidaa ogtay u ataagay buu ahaayo, asagu waa ku faraxsan yaha laga yaabaa, laakiin uma malayn mayo inuu asagu duubay, asagana isla hadlayeen. Taasi waa midda aniga ii muuqata markaan muuqaalka dhegadhegeeyey, dhinacyo badan ka fiiriyey, aan codka si fiican u baaray, waxaa ii soo baxday in ay ka duubtay gabar. Arrintan uu ka sheekeynayay Shiine Culey codkiisa ku timid ee gabadhaas uu gogoldhaafka ee la qabo uu la sameeyey, sida asagu uu sheeganayo oo qiranayo, qirashaduna waa sayidu yani shahaadati, makhraatiga sayidkeeda waa qirashada. Yaa waaya? Ma gabadhii CK ay kala tageen ee abtixabiibiga ay ku hayeen oo iswateen baa, mase waa mid kale? Oma malaynaya taas inay tahay. Dhowr sababood baana kuu leeyahay. Midda kuu leeyahay koowaad waxa weeye, codka kan waa cod aan muddo fogeyn, yacni muddo aan aada u dheernayn yimid. Gameka uu tilmaamaya, haddii aan gameka hadduusan ahayn gameka aan naqaanay ee TikTok oo game kale yahay, Allahu aclam. Gameka TikToka waagaas ma jirinba. Marka gabadhi Manaal ahayd oma wado, waa qoom kale, waa nin kaloo laga yaaba asna caana oo TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebook iyo baraha bulshada caanka ah oo dhex fadhiya oo wax soo gudbiya, xaaskiis weeye, sida aniga aan qiyaasay, saasay iila muuqataa. Laakiin Manaal ma ahan, sida anigu aan arko ma ahan, gabadhaasna ma ahan. Ku dambaabinina, waa qoomam kale, waa ummado kale oo is agdegan yihiin oo iska agdhowdhow yihiin. Waa midda xigta. Tan kale, shakiga bulshadu isla dhex marayaan waxaa ka mid ah in gabadhii Manaal ahay ama hooyada ama gabadha Soomaaliyeed 5 bilood ka hor baa ugu dambeysay in ay baraha bulshada soo fadhiisato, gaar ahaan YouTube-keedii. Beri horena waxaa soo baxay uur bay leedahay. Dadka anugu waxyaalaha soo gudbiya dee fadeexadda iyo waxaas anugu ma raaco, ma ana aamino, laakiin sida dadku isla dhex marayeen baan tilmaamaya. Sida gabar kaloo iyadana la aroosay, inta calool yaroo iska kuusan iska caadaya intay soo sawiraan, ummaddu waa iska xaasidiin, ishooduna waa xun tahay, ay dhaheen uur meherka ka horreeyay ay leedahay. Marka taasaan ka dhigayaayo anigu qashin qubkan taa ku daray hadalka noocaasa. Laakiin shakiga in badanoo ka mid a dadka waxaa yaro kusii beeray muddadaasi la sheegay iyo wixii ka dambeeyaba lama arag jaan iyo ciri meeshay dhigatay. Isagana waxbay la duduubi jiray TikTok ama Facebook ama YouTube ama waxay doontaa ha noqotay, way isku agdhawaayeenoo saasay iskugu agmeeraysanayeenoo isu urursanayeen, dib damba looma hayo. Taasna dadkiibaa shaki dhinaysa oo wixii la sheegaya waa run baa laga yaabaa. Soomaalina hadalkay tiraahdo ama waxay qaado ama waxay yacni daba gasho waa masiibo, Ilaahay ceebaha asturo. Laakiin gabadhaas inuu Shiino ujeedo anugu oo malaynayo waa meelo kale, xeryo kale wey, wayna iska soo bixin oo waxa intaan haddii lasoo bandhigay malaayiin kalaa harsan, sida aniga ii muuqato. Oo waxaan wax goosgoos oo hordhacan u malaynaya, wax kala harsan. Ilaahay ceebaha asturo. Shiinana waxaa leeyahay afmaal baan ahay ama afsaanaan ahay ama waxaanaan ahay ama caan baan ahay, waxa laga dhaxla soomada arag, soomaadan dhadhamin dhanaanka, dhanaanka soomada arag. Markaad Ilaahay addoomihiisa ceebtooda raacaysid, marka wax kastoo laga xishooda ina ka xishoonay, meesha idin gaarsiinaysa sooma aragtaan. Marka ayna xeerinayn qaanuun noocuu doonaba ha noqdee, qofkunu markuu ku soo bilaabo sideedaba waddo xun, waddo xun baa u dambaysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena oo waxaan ka baxa foolxumada ah. CK oo ka hadlayana waa arkayey oo asaguna aad iyo arrintu u taabatay oo weli lagu juqujuqaynayo, lagu dandanqinayo oo cabaadayo, calaacalayo, waan arkay muuqaalkiisa. Laakiin waxaan leeyahay sida aniga ii muuqata, cadaalad haddii laga hadlo, gabadhiisa hore arrintaa kuma saabsana.
Waa meel kale, waa howlo kale, howlo kale ay u muuqataa. Marka ummadda Ilaahay dembi ha ka gelinina, adinkuna fadeexadda iyo ceebtana iska dhaafa. Codadkan codad baa uga horreeyey oo dad siyaasiyiin lacag uga codsanayo, laakiin kuwaasay qarsay ahaayeen, waxba ma ahayn oo qof walba waa arrintaa waa ka dhici kartaa. Laakiin inay arrintaani ka dhacdo oo qofku sidaa ugu faanayo, walow gabarba ha ahaatee, yacni arrin aad iyo aad u xun weeye. Waxaa ku dhegtay bar aan weligii ka tirmay. Subxaana Allah. Ilaahow Rabbiyowna astur, towfiiqdana waafaji. Ilaahayow shilinkuisa ina tiri. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: tacisa Cabdu dinaar wadirham. Waxaa halaagsamay midka lacagta iyo adduunyada u ah addoon, oo dirhamka iyo doolarka iyo shilinka kale iyo dahabka yacni addoon u ah, oo wixii halka oo meeshay la gashaba la gelaya. Nebigu wuxuu yidhi kaasi waa nasiib darsaday oo waa halaagsamay. Subxaana Allah. Ilaahu ka ah naga dhig, Ilaahayow ka ah naga dhigi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Shiinow, marka ma ogaatay dadkii waxaad ku taataaban jirtay oo aad yacni markuu qofku kuu dhaco oo kuu lagadmo aad ku duldikiigsan jirtay, xanuunku dareemay, hadda adigu ma dareento, ma cibro qaadato, ma tiri waxa anigu hadda aan dareemayaa qofka aan wax ka sheegi jiray uu dareemaya ilaan, oo ma dhahaysaa tubtu ilallahi, Ilaahay baan u noqday, oo bulsha iyo dadkaas gaarka wax ka sheega oo caafiya oo isaamaxa, ma dhahaysaa mase waa kusii soconaysa ilaa god ka geshido taada kuu timaado? Qof walbana sidaasaan leeyahay oo naftaydu ay ka mid tahay. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay bal wax inaan ka dhaho xaqaa'iq ku saabsan arrintaas iyo cidda duubtay iyo cidda loola jeeday codkaan Shiine Culay. Jazaakum Allahu khayraa.